Kiiska gabadhan yar wuxuu gilgilay dhammaan dalka Ciraaq, xataa wuxuu saameyn ku yeeshay dalal badan oo Carbeed. Sidaa daraadeedna isu diyaariya inaad maqashaan mid ka mid ah sheekooyinkii ugu murugada badnaa ee qalbi taabadka abid aad maqashaan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kirkuk, xaafad lagu magacaabo 1da Juun. Xaafadani waxaa ku noolaa nin dhalinyaro ah oo Seef la dhihi jiray, oo wuxuu ahaa Seef nin iska wanaagsan oo iska shaqaysta. Nolol maalmeedkiisa wuxuu ka raadsan jiray inuu waxyaalaha uu dadka u gegeeyo, yacni delivery guy ayuu ahaa, oo mooto delivery ayuu lahaa oo dadka ayuu wax u gegeyn jiray. Shaqadiisa wuxuu ahaa mid daacad ah si uu qoyskiisa masruuf ugu soo helo. Wuxuu la noolaa qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa iyo gabadhiisa yar. Asiga xaaskiisana waxay lahaayeen hal gabar oo yar oo aad u qurux badan oo 3 jir ah oo lagu magacaabi jiray Naay. Sidaa sawirka aragtaanba, gabadhani waa gabar aad u qurux badan, waa gabar yar oo aad u qurux badan oo bilaa dembi ah oo 3 sano oo keliya jirta. Seef iyo xaaskiisa adduunka kuma lahayn ilmo kale. Naayna waxay ahayd gabadhooda keliya, hadiyadda ugu qaalisan ee Ilaahay uu siiyey. Waxa ku dhacay gabadhaas yarna wuxuu murug geliyey qof kastoo maqlay sheekadani. Nolosha waxay socotaba, noloshoodii waxay u socotay si caadi ah ilaa laga gaaro maalin Arbaca ah.
8dii Julaay ee bishan hadda ku jirno.
Subaxdaasi Seef mootadiisa ayuu ku baxay, shaqadiisa ayuu aaday, isagoo raadinayo nolol ama wuxuu ku quudiyo qoyskiisa, xaaskiisa iyo gabadhiisa. Isagoo shaqadii ku jira oo guriba guri wax geynayo, maqaaxiba maqaaxi u wareegayo, ayaa abaarihii duhurnimo waxaa soo wacday xaaskiisa. Markii uu telefoonkii qabtayna, xaaskiisa waxay ahayd mid ooynaysa. Markaase waxay ku dhahday, "Soo dhaqso, gabadheenii yareed guriga ma joogto, mana garanayo meelay aaday, waana waayey, meel kastana waan ka raadiyey." Markii uu hadalkaas maqlay Seef, isla markiiba wuxuu kasoo tagay shaqadiisii, si degdeg ah ayuuna guriga u imaaday. Markii guriga yimid, xaaskiisii asiga waxay bilaabeen inay raadiyaan. Ayadoo ooynaysa ayuu guriga ugu yimid xaaskiisa. Isla markiiba waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhoodii yareed ee 3 jirka ahayd. Kadibna aabihii Seef ah wuxuu dhex ordayay xaafadda oo dhan, asigoo cod dheer ku qaylinayo oo dhahayo, "Gabadheydii Naay kumii, gabadheydii Naay kumii." Sida nin waalan oo kale ayuu ahaa maalintaas. Gabadhiisa ayuu meel kasta ka raadinaya, xaafadda oo dhan wuu dhex warwareegayay. Qof walba oo ka hor imaadana wuxuu weydiinayay inuu arkay gabar yar oo 3 jir ah. Wuxuu marba dhinac u ordo oo marba mootadiisa uu fuulaba oo wado kasta iyo gees kasta oo xaafadda ka mid ah uu gabadhiisa ka raadiyaba wuu waayay. Markii dambena dadka xaafadda waxay arkeen xaaladiisa iyo siduu u wareersan yahay Seef. Way la damqadeen, qof walbana wuxuu ka qayb qaatay raadinta gabadhii yareed ee Naay. Baadigoobkii ayaa sii xoogeystay ilaa ay gaaraan masjid ku yaalay xaafadda. Masjidkii ayuu galay, maadaama masjidka uu lahaa mikrofoon. Masjidka ayuu galay, meesha ayuu ka qayliyey oo ku dhahay, "Gabadheydii Naay kumii, aabba kumii?" Kadibna wuxuu u sheegay dadka xaafadda haddii ay arkaan gabar yar oo 3 sano jirta inay yacni u soo celiyaan, asiga ayaa dhalaye. Warkii oo dhanna wuxuu ku faafay xaafadda, balse nasiib daro cid aragtay ma jirin gabadhaasi. Waxayna u muuqatay sida inuu dhulka liqay oo kale gabadhii. Saacadihii waxay isdaba socdaanba waxaa la gaaray 4tii galabnimo ama 10 saac oo galabnimo. Kadib waxaa imaaday wiil yar oo ordayo oo caruurta xaafadda ka mid ah ayaa yimid. Wiilkan yarna wuxuu ahaa Naay dariskeeda, oo Naay gurigooda iyo wiilka yar gurigooda wuxuu ahaa laba guri oo isku dhegan oo dad aad iskugu dhow ayay ahaayeen. Wiilkii yaraa sida uu ordayo wuxuu galay meel timajara ah. Kadibna ninkii timajaraha ahaa ayuu wuxuu ku dhahay, "Waxaan arkay gabar yar oo ku hafanaysa barkada biyo." Barkada biyaha ay ku taalo garoonka banooniga lagu ciyaaro. Xaafadaas oo dhanna waxaa ku yaalay hal garoon, garoonkaasi oo dhalinyarada xaafadda ay ku ciyaari jireen kubad. Garoonkana waxaa ku taalay barkad, barkad dabaal ayaa ku taalay. Maalintaasna garoonka wuu xirnaa oo ma jirin cid joogtay. Markii uu wiilkii hadalkaas u sheegay, dadkii oo dhan ayaa hadalkii isla markiiba la gaarsiiyey dhammaan dadkii xaafadda. Ilaa hooyadii iyo aabihii Naayna waxay u carareen barkadii biyaha ama garoonkii banooniga. Markay halkaas gaareenna waxay barkada dhexdeeda ku arkeen gabadhii yareed ee Naay ayadoo ku hafatay biyaha. Waxay ahayd muuqaal aad u murugo badan. Qof kastaan wuxuu isweydiinayay sidee bay gabar yar oo 3 jir ah ay ku gashay garoon isboorti oo xirnaa.
Laakiin murugada ugu weyn waxay ku dhacday waalidkii, kuwaasi oo saacado yar ka hor baadigoob ugu jiray gabadhoodii yareed, haddana meydkeedii ka heleen barkad biyo oo ku dhex taala meel gebi ahaanba xirneed. Isla markiiba si degdeg ah ayaa waxaa loo wacay booliiska. Booliiskii ambalaastii oo isdaba orda ayaa yimaadeen, kadibna waxay qaadeen gabadhii yareed, waxayna u gudbiyeen dhakhaatiirta meydka baarta, maadaama gabadha ay meyd ahaydba markii ay u tagayeen dadka xaafadda. Booliiskana waxay bilaabeen inay baaritaan ay bilaabaan iyo inay isweydiiyaan haddii garoonkani albaabkiisu uu xirnaa, sidee ayay gabar yar oo 3 jir ahi ay gudaha ku gashay. Kadibna waxaa la fahmay in arrintan aysan ahayn shil caadi ah, balse ay u badan tahay inuu jiro qof si ula kac ah gabadha halkaasi u geeyay. Sidaa daraadeedna waxay go'aansadeen inay eegaan dhammaan muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka amniga ama CCTV-ga ee ku yaalay agagaarka naadigaas ilaa xaafadda, yacni agagaarka garoonka ilaa xaafadda oo dhan. Dhammaan kaamiradihii ayaa la baaray. Booliiskana si tartiib ah ayay muuqaalba muuqaal ku xiga u daawanayeen. Kadibna waxay si lama filaan ah u heleen mid ka mid ah kaamirooyinka oo wax aad u yaab leh duubtay. Kaamiradaasi waxay qabatay Naay ayadoo la socota wiil kale oo yacni ayada wax yar ka yara weyn. Wiilkaasina waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo wiil yar oo 10 jir oo ahaa. Muuqaalkana waxaa laga arkay wiil yar oo gabadha yar u kaxeynayo dhinaca garoonka. Nasiib daro, kaamiradaasna waxay ahayd mid aad uga fog goobta, sidaa daraadeed wejiga wiilka si cad looma aqoonsan karin. Booliiska ma aysan quusanin, waxay sii wadeen baaritaankii ilaa ay heleen kaamirad kale oo ku dhoweyd meeshii ama goobtii uu ka dhacay shilka. Markii ay muuqaalka daawadeenna waxay arkeen wejiga wiilka, si cad ayaana wejigiisa loo arkay wiilkii yaraa. Markaasna dhammaan waa la yaabay intii muuqaalka daawatay. Waxaa kaamirada ka muuqday, wiilka kaamirada ka muuqda wuxuu ahaa isla wiilkii markii hore u tagay timajaraha una sheegay in Naay ay barkada ku hafanayso. Wiilka kaamirada ka muuqday wuxuu ahaa isla wiilkii markii hore u tagay timajaraha una sheegay in Naay ay barkad ku hafanayso. Intaas waxaa sii dheer, wiilkaasina wuxuu ahaa dariskii Naay, gurigiisana wuxuu si toosa ugu dhegnaa guriga gabadha. Booliiska markiiba waxay soo qabteen wiilkii, waxayna ku bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Inkastoo ilmo yar ahaa, haddana waa lagu qasbanaa maadaama uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee gabadha la kulmay. Waxaa la weydiiyey sababta uu Naay garoonka ugu waday, laakiin asiga isla markii wiilkii yaraa wuxuu bilaabay inuu inkiraad uu sameeyo, uu dhaho aniga ma ahan qofkaas, ani ma arkin. Kadibna waxaa loo soo bandhigay muuqaalkii ay kaamirada duubtay. Markaas ayuu bilaabay inuu runtiis ka sheego, maadaama meel uu baxsado uusan lahayn. Ugu dambeyntiina wuu qirtay, wuxuuna dhahay haa, anaga ayaa sidaas sameynay. Booliis waxay dhaheen annaga ayaa ula jeedaa. Wiilkii yaraa wuxuu ku jawaabay aniga iyo wiil kale oo deriskayaga ah. Waxaa la ogaaday haddana in wiil labaad uu isagana jiray, wiil labaad uu isagana ku jira qadiyadda. Sidoo kalena wiilkani wuxuu ahaa isla deriskii gabadhii yareed ee Naay. Ugu dambeyntiina wiilkii labaad waa lasoo qabtay si asigana baaritaan loogu sameeyo. Intii su'aalihii la weydiinayay waxaa soo baxday war aad u naxdin badan. Warbixintii dhakhaatiirta meydka baaraysa ayaa soo baxday. Warbixintan waxay muujisay in gabadha yar ee Naay ah markii hore ay nooleed markii barkada lagu tuuray, waxayna biyaha kula halgantay nafteeda ilaa ugu dambeyntii ay halkaasi ku hafatay oo ay geeriyootay. Laakiin intaas kuma ekaane, waxay kaloo sheegeen dhakhaatiirtii in ka hor inta aanay barkada lagu tuurin gabadha yar loo geystay xadgudub, yacni waa la kufsaday ilmihii yaraa ee 3 jirka ahaa. Arrintaana waxay noqotay naxdintii ugu weyneyd ee kiiska. Cidda waxaas samaysana waxay ahaayeen labada wiil ee kaamirada qabatay ee booliska ay haayeen. Waxay ahaayeen laba wiil oo aad u yaryar, midna 10 jir ayuu ahaa, midna 11 jir. Waa sida aad ka aragtaan sawiradoodaba. Oo labadan wiil sawir ka muuqda ayay ahaayeen wiilashii gabadha yar dhibaatada u geystay. Arrintaana waxay noqotay naxdin aad u weyn. Dadkii maqlay sheekadanina waxay la yaabeen siday u suurta gashay in laba wiil oo midkood 10 jir yahay, midka kalena 11 jir yahay ay u afduubtaan gabar yar, dabadeedna ay u geystaan falal arxan darro ah, ugu dambeyntiina ay dilaan. Su'aasha ugu weyn ee dadka isweydiinayeenna taas ayay ahayd: sidee carruur da'yar ahi ay u barteen falal sidan u fool xun? Qofka caadiga markuu 10 sano jiro weli wuxuu ku jiraa marxalad caruurnimo. Sidee ilmo yaryar Oo 10 jira ah ay u qorsheeyeen inay gabar yar afduubtaan, u kufsadaan, haddana ay u dilaan. Sidee ayay taas ku dhacday? Labadii wiilna waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen falkaasi foosha xun, kadibna ay isku dayeen inay dembigooda ay qariyaan. Qof walbana wuxuu islahaa waxaan yaa baray. Sheekadanina waxay gelgishay dhammaan bulshada ku noolaa wadankaasi, sababtoo ah ma ahayn keliya gabar yar oo la dilay, balse sidoo kale waxaa la ogaaday in kuwii falka geystay ay iyaguna ahaayeen caruur aada u yaryar. Markii ay bulshada maqasheen qiraalkii labadii wiil iyo natiijadii baaritaanka, qof walba wuxuu la yaabay sida caruurtaasi aadka u da'da yar ay sidan u sameyn karaan. Markii baaritaankii uu sii socdayna oo caruurihii la baaray meelihii ay kasoo jeedeen iyo cidda ay yihiinna, waxaa soo baxday wax aad u sii kordhiya ama ka careysiiya bulshadii deegaankaasi ku nooleed. Waxaa la sheegay in waalidiinta wiilashaasi ama aabayaasha wiilashaasi ay yacni ahaayeen dad yacni sharci darada, dad waxyaalo badan oo sharci darra ku dhaqmay, xabsina soo maray, dacwooyin badanna ay ka yaalaan saldhigyada, taasoo keentay in dad badan ay su'aal geliyaan qaabka caruurtaasi loo soo koriyey. Dad badanna waxay ku doodayeen in barbaarinta wanaagsan ee waalidka ay door weyn ka ciyaarto akhlaaqda caruurta, waana sida saxda ah, isla markaana ay muhiim tahay in caruurta laga ilaaliyo wax kastoo dhaawici kara maskaxdooda iyo dhaqankooda. Dhanka kale, waalidkii Nai waxay ku jireen murugo aanan qiyaasi karin oo cid qiyaasi karta ma jirin. Waxay waayeen gabadhoodii keliya ayadoo loo geystay fal aad u naxdin badan. Bulshadoo dhan waxay sugayeen hal su'aal oo ah: maxaa lagu xukumi doonaa labadan wiil ee lagu eedeeyay dembigan aadka u weyn? Markii baaritaankii lasoo gabagabeeyey, labadii wiil waxaa loo gudbiyey maxkamadda garsoorka. Maadaama ay ahaayeen caruur aan qaan gaarinna, waxaa loo taxaabay xarun dhaqan celin oo lagu hayo caruuraha gasha dembiyada, si dacwadoodii loogu sii wado yacni si waafaqsan sharciga. Go'aankaas ayaana dhaliyay caro iyo dood aad u weyn oo bulshada dhexdeeda ah. Dad badan ayaa sheegay in ciqaabtaasi aysan la jaan qaadi karin culayska dembiga lagu eedeeyay labadani wiil. Waxay isweydiinayeen: ka waran gabadhii yareed ee nolosheeda weysay, cadaaladeeda sidee ayay cadaalad ku heli doontaa? Sawirka Nai oo ahaa gabar yar oona waxba galabsan ayaa qalbiyada dadka oo dhan gilgilayay markii ay arkaan. Bulsho badanna waxay rumaysnaayeen in kiiskan uu u baahan yahay in si gaar ah loo eego, maadaama uu saameyn weyn ku yeeshay dalka oo dhan. Waxaa bilaabmatay mudaharaadyo oo lagu dalbanayo in dib loo eego sharciyada quseeya caruuraha dembiyada culus gasha, si loo helo nidaam cadaalad u sameeya dhibanayaasha, isla markaana bulshada ka ilaaliya dembiyada noocan oo kale ah. Qof walbana wuxuu yacni isku dayayay inuu qiyaaso murugada ay la nool yihiin waalidka Nai, kuwaas oo hal maalin gudaheeda ku waayay gabadhooda kaliya ay haysteen. Maadaama waalidkaasi ay ku noolaayeen murug aanan erey lagu tilmaami karin, waxayna waayeen gabadhoodii kaliya, taasoo ahayd iftiinkii iyo rajada noloshooda. Bulsho badan ayaana u duceysay gabadhii yareed, waxayna Alle ugu baryeen in waalidkeeda samir iyo adkeysi uu Ilaahay siiyo. Labadii ilmo ee dembiga galayna ayagana waxaa loo taxaabay xarunta dhaqan celinta, inkastoo meesha mudaharaadyo badan uu ka dhacay oo dadka ay diidanayeen in labadaasi wiil yacni dembiga ay galeen aysan u qalmin ciqaabtaasi, haddana ugu dambeyntii waa caruur oo mid kasta wuxuu ku jiraa da'da tobaneeyada. Qof walbaana wuxuu dhahayaa haddii ay hadda xarunta dhaqan celinta ay galaan, markii ay weynaadaan way kasoo baxayaan, haddana bulshada ayay dhibaato u geysanayaan. Balse wixii kasoo baxaa kiiskani dib ayaan iskala eegi doonaa. Qisadana halkan ayay ku eg tahay. Haddii ay halkan nala soo gaartiin, aad iyo aad u mahadsantahay. Fadlan channel kusoo biira oo like iyo share iyo subscribe intaba noo taabta, asxaabihiina nala wadaaga, commentigana ra'yigiina nagula soo wadaaga. Ani iloobinayna channelka hore u gashaan, halkaas waxaa ka heli doontaan waxyaalo badan oo idin cajab gelin doona. Aad u mahadsantihiin. Bye.